Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawataan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha inta badan waa anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maanta waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa arrimaha dhalinyarada ama sida u taqaanaan arrimaha bulshada dhinaca dhalinyarada. Waxaana igala qaybgalaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii waxaa dhinacayga midig iga xiga Doctor Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed oo ah baradhiga maaragtay cilmiga dhalinyarada oo jaamacadaha Muqdisho, iyo sidoo kale Axmed Samey Ibraahim oo u dooday isaguna xuquuqda dhalinyarada, sidoo kalena u ololeeyaha dhalinyarada arrimaha maaragtay oo isku xidhaha oo dhinaca Africa iyo meelaha inta badan aada u socda. Aad baan ugu mahad celinaynaa waktigooda oo qaaliga ee ayna siiyeen labadoodaba. Bal horta waxaan kusoo dhaweynayaa Som News TV, soo dhawaada.
Waa dhawanahay weriye.
Waad mahadsantihiin. Haddaynu qodobkeena dooda insha Allah aan diiradda aan ku saari doono, waxa weeyaan insha Allah aan falanqeyn doono waa doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka siyaasadda dalka, maadaama xilli kala guura lagu jiro. Marka inay dhalinyaradu bal ka qayb qaataan isbedelada siyaasadeed, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca waxbarashada, doorkii dhalinyaradu ay dalka Soomaaliya kula hayaayeen miyay muuqataa mise ma muuqato? Waa doodeena iyo qodobka inta badan insha Allah aan dul istaagi doono. Bal ugu horeyn Axmed Samey aan siiyo insha Allah ugu horeyn hadalka. Bal maxaad is leedahay, maadaama in badan aada u ololeyso arrimaha dhalinyarada oo shirar badan oo maaragtay dalalka Africana aada uga qayb gashay adoo Soomaaliya ka turjumaya, maxaad is leedahay dhalinyaradu way kaga qayb qaadan karaan isbeddelka dalku uu haatan ku jiro?
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalkay Cabdifataax Faradheere, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa TV-ga Somali News oo aan marti u nahay. Run ahaantii su-aasha ay weydiisay ee ah doorka dhalinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan macnaha isbeddelka dalkeena, iyo sidoo kale markaan afka Soomaaliya ku hadlayno waa dhalinyaradii Soomaaliyeed weeye ee dhinac kastaba, meel kastaba, ama dalka xuduudiisa joogaan ama xuduudiisa ka baxsanaadaan, isbeddelka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto seebay uga qayb qaadan karaan, seebay doorkooda u muuqan karaan? Run ahaantii horta waxaa weeye inaan xasuusnaano dhalinyaro markii la yahay ama dhalinyaro la yiraahdo, dhalinyaro waa awood macnaha dal kasta uu ku faana ama dad kasta ay ku faanaan ayay kow ka tahay. Sidaas darteed horta dhalinyaro inay roolkooda ama positionkooda ciriirsadaan cidna uma furtay, ayagaa furtaa. Sidaas markaan leeyahay doorka dhalinyaradu ma muuqda haddeertaan aan joogno, waxaan dhihi karnaa horta door dhalinyaro markii la fiiriyo guud, general markii la fiiriyo, si guud ahaan loo fiiriyo doorka dhalinyaradu, waxaa muuqda dad oo macnaha aada moodeysid macnaha inay ila gooni ama macnaha inay meel iska muujiyaan. Dhalinyarada qaarkood oo waxaa macnaha muuqda, waxaa la dhihi karaa waa dhalinyaro macnaha u muuqda inay ismuujiyaan, ee dhalinyaro u muuqda inay macnaha inay wax qabtaan maanta oo roolkoodii muuqdo ama doorkooda uu muuqdo, anigu haba yaraatee ma jirtaan dhihi karaa. Qofka maanta muuqda waa qof shaqaale oo qabiil iyo waxyaalaha maamul goboleedyada oo dalkeena ka jira laga yaabo in meeshii lagu keenay ama boos lagu ciriiriyey oo isaguna uu rabo inuu meeshaas ka muuqdo oo u muuqato. Laakiin qof wax bedelaya marka laga hadlayo, macnaha qof revolutionary ah oo hogaamiye ah oo wax bedelaya oo dhalinyaro ah oo maanta doorkiisa qaadanaya ma jiro. Seebay u qaadan karaan? Waa iyada waxa weeye waa su-aal kale. Siday u qaadan karaan waxa weeye waa iyaga inay unity horta sameeyaan oo ayaga midaysan yihiin. Midda kale, dhalinyaradu inay siyaasadaha iskhilaafsan iyo waxa laysku hayo oo dadka laangaabka maskaxda ka ay isku hayaan meel iska dhigaan.
Waan usoo gali doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Adigu waxaa tahay baradhiga jaamacad oo welibana waxaa takhasuskaagu wuxuu ahaa dhinaca dhaqaalaha. Bal dhinaca dhaqaalaha markaynu ka fiirino, dhalinyarada Soomaaliyeed dalka wax ma kusoo kordhiyaan oo ma ka qayb qaataan dhinaca dhaqaalaha? Haddaysan ka qayb qaadan, maxaa ka hortaagan?
Doorka dhalinyarada xagga dhaqaalaha waa door muxuu ahaay ilaa xad Gaabis ah. Waxaana keenaya dhalinyarada waxay ku xiran yihiin yani development heer ku gaaro wadanka. Waxyaalaha lagu qiyaasaya dhalinyarada inay horumaraan waxaa kamid ah wadanka inuu horumaro. Waxaana dhalinyarta ay leeyihiin wasaarad qaasa, wasaaradda sportiska ee dhalinyarada, abaabulkeeda iyo barnaamijkeeda. Dhalinyaradu dhinaca dhaqaalaha doorkoodu si fiican maysan usoo dhalaalin, laakiin hadda waxaa soo nurbaxayo teknolojiyada ganacsiga ah inay beryahan dadka sameeya inay yihiin ay ugu horumareen dadka waaweyn ay sameeyaan website oo ganacsi ah, website oo muxuu ahaay oo wax lagu kala iibsanayo. Hadda waxaa ugu dambeeya forex hadda la xiro oo dhalinyarta oo active ku ah beryahan. Dhalinyarada doorkooda waa hore doorkooda wuxuu ahaa door oo yacni army hub la qaadanayo, dagaal la abaabulayo. Second marxaladda labaad waxay kusoo xigsadeen oo markuu dagaal joogsadeen dhinaca education aadaan. Stage waxay marayeen oo educationka, laanna qofka education markuu barto kabacdi ayuu wuxuu aadi karaa development. Marka hadda waxaan rajeynaynaa inaan sameyno kacdoono oo ganacsi ah, kacdoono oo horumar ah, kacdoono developmentiga ah in la sameeyo. Bulshadeena in maskaxda la weeciyo oo dhinaca horumarka loo weeciyo waa yar wanaagsan tahay. Ninka dhalinyarada ahne yacni markuu developmentiga educationka uu soo bilaabo, waxaa ku xigsan karo inuu ganacsi uu sameeyo, uu nin trademan uu noqdo, dibadaha u aado. Marka doorkaas aad ma usoo dhalaan, odayaasha ku badan badanaa. Dhalinyar intay baxdo Shiinaas wax kasoo gadanaysa waa yartahay, tiradu ma badno. Marka waxaan rajeynaynaa toogtaan inuu doorkooda aada ugu soo dhalaalaan oo nidaamka modern ganacsiga ay gudaha faraha galaan, dhismooyinka hayga ah, engineer haddii tahay, haddii guri weyn la dhisaayo, haddii laami weyn la dhisaayo. Laa nin oday waxba kama keeni kara hadda fikir oo in buundooyin weyn la dhiso oo ganacsi la gishto. Uma maleymaa nin oday ah inuu wax ka keeni karo. Maskax cusub iyo fikir cusub oo nashid ah ayay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa muxuu ahaye dhaqaalaha doorkooda waxaa laga rabaa, mas'uuliyaddaas waxaa iska leh dhinaca dowladda iskale inay dhiirigeliso oo bangiyada loo furo dhalinyarta oo ka qayb qaataan horumarka waddanka oo lacaga la deemiyo. Laana horumar waxaan dhihi karnaa economic marka anaga joogno bangiya arday dhalinyarta maalgeliso. Dhalinyartaas marka bangiyadii maalgelin lahayd ma cadcado, maalgelin toose ma jiro, waa private eh. Privataas markaas aaminitaan la'aan ay dhacda xataa oo jirto. Marka dhalinyarta doorkooda meelo kale ku mashquulsan yihiin, leanna waddankan waxaa miiska saaran waxaa ka mid ah amniga ka mid ah, waxaa kaloo miiska saaran waxaa ka mid ah muxuu ahaay tacliinta, waxaa kaloo miiska noo saaran siyaasaddan way ku dhex jiraan baryaha dhalinyarta. Laakiin dhinaca dhaqaalihii waxaa laga rabaa bangiga dhexe inuu istaago uu kiciyo dhalinyarta dhaqaalahooda. Bulsho ahaanna maskaxdeen aad ay yacni refreshment ugu baahan tahay, way daalan tahay, ma xamil karaa macnaha buuq tiro badan. Marka barnaamijyaas waxaa diyaari karo ragga khibrad u leh arrimahaas oo dhalinyarta barnaamijyada.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan. Axmed Sami oo waxaad ku magac dheer tahay dabcan Wadani, magacaas oo inta badan baraha bulshada iyo dadku ay aada kugu yaqaanaan. Bal Wadaniyow, haddii aan su'aal kale aan ku weydiiyo, bal dhinaca dhalinyarada, adigu maadaama oo hadda aad sheegtay in ay dhalinyaradii waxay ku milmeen baa tiri habka siyaasadda ah ee kala qoqobtay arrimaha Soomaaliya. Marka kii Jubbaland ah waa Jubbaland, kii Puntland ah macne taasaa saameyn ku yeelatay baa tiri. Waayahay, waxaad tiri community oo maaragtay oo hal kuma midaysno oo taas urur ay ku midaysan yihiinna male. Adigu hadda Nairobi baad joogtay oo dalalkan dibaddiisana waa tagtay, Xamar baad hadda joogtaa, dabcan arrimaha dhalinyaradana waad ka shaqaysaa. Maxaa hadda adigu ururkiina ama adiga maxaa kaaga qorshaysan oo isbedela oo aad rabto inaad halkan hadda ku samayso?
Bismillah, Faradhero, adoo aada u mahadsan. Horta hadalkayga horena aan tix raacayo. Run ahaantii horta dhalinyarada sidaan horey u sheegay, qofka macnaha maanta fursad u ekada jooga, macnaha waxaan dhihi karaa fursad dhaba maaha, laakiin fursad u eke. Maxaa yeelay fursad waxaa la dhihi karaa qofku marku uu wixii uu asagu jeclaa inuu qabto uu qabanayo, ama uu maaragtay uu asagu exercise macnaha practical garaynayo wixii uu asagu macnaha rabay ama macnaha wax dadaalkiisa ah uu sameynayo. Laakiin fursad u eka maxaa weeye? Fursad u eka waxaa weeye waa qof jaamacad aan kusoo korin, macnaha schooling ama macnaha waxbarasho oo system ah in macnaha maskaxda laga shaqaysiiyo, in macnaha la dadaalo, in macnaha competition lagu soo baxo, in macnaha dad la kasbado, in aan kusoo korin. Laakiin system isriixriixa Oo macnaha kelinimo ah oo maaragtay xirxiran, qofka wax kusoo bartay jaamacaddiisii laga yaabo macnaha inuusan doorkii la rabay aysan ahayn ama doorkii la rabay aysan joogin, kabacdi warqad qaatay, nin xildhibaan oo adeerkiisa u tegay boos u siiyey. Marka ninka dhalinyarada waa nin la haysta weeye. Waxaan doonaynaa waxa weeye marka dhalinyaro xor ah, nin dhalinyaro ah oo xor ah inuu soo baxo waan doonaynaa sidaas. Marka si aan loo helin dadkii macnaha dhalinyarada, maadaama dhalinyaradii 80% ay yihiin oo awood ay yihiin, awooddaas lama rabo marka in albaabka laga furo. Si albaabka in looga xiro marka oo albaabkooda loo joojiyo, waa in la joogteeyaa sabab kasta. Macnaha markaan ka hadlaya waxa weeye dadka caqabadda ku ah dhalinyarada waa in ay joogteeyaan si kasta oo albaabka dhalinyaradu kasoo geli lahayd ay ku xirayaan, oo ay ka mid tahay inay dadka doorasho ka dhacdo. Inay dalka doorasho ka dhacdo dadka dhalinyarada bay dhiirigelinaysaa, in dadka dhalinyarada ay gacan ku dhiglayaasha aan ahayn ay dhiirigelinaysaa in ay soo galaan. Waxay dhiirigelinaysaa in dhalinyarada maskaxda ka shaqaysiyaan. Waxay dhiirigelinaysaa in ay la xisaabtamaan kuwii shalay qaladka ka galay, oo dhinac kasta hadday tahay, dhinac qabiil, dhinac siyaasadeed, waxa kasta hadday tahay, cid kasta, nin kasta iska soo horjeeda. Waxaan ognahay dadka siyaasiyiinta ishaya ama dadka maamul goboleedyada ishaya, waxaa macnaha dee hadda dalkeena kusoo kordhay in aysan ayagu inta isku imaadaan gacmaha kama feertamaan, iskumana jiidaan, laakiin rag baa macnaha ay dhalinyaro ah iyo isku diraan, raggaasaa hooyooyinkuna ay ku umantoonayaan doorkaas. Marka si dadka loola xisaabtamo ma ogola marka in albaabada laga furo, laakiin dhalinyaradu macnaha waa dad fahmaya doorkooda iyo awoodooda fahmaya. Caalamkii macnaha social media hadda in badan wax badan qaladaad badan ha keeno, laakiin wax badan ka qayb qaata wacyigelinta iyo isku xirnaanta dhalinyarada ah ka qayb qaatay. Wuxuu sahlayaa isaga laftarkiisa in macnaha dhalinyaradii ay fahmaan meesha laga haysto, wacyigelino badan ay ku helaan oo anaga laftarkeena aan ku gudbino. Kabacdi markaas dhalinyaradii in ay daaqadaha kasoo dhici karaan, haddii albaabka laga furi waayo inay daaqadaha kasoo dhici karaan ayay sababaysaa. Markaan usoo laabto pointiga ahaa sidee macnaha ama ururkan hadda aad ka tirsan tahay qaab doorkee ka qayb qaadanaya in dhalinyaro xor ah la helo oo ayagu doorkooda qaadanaya. Dabcan anigu hadda xoghayn waxaan ka ahay Golaha Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa Golaha Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed shantii Soomaaliyeed ku sugan, muddo badan iyo waqti badan ay nooga soo gashay. Qofka ugu yarna uu yahay qof 5 sano, 4 sano community worker ama volunteer ah, waxa volunteer la dhaho. Marka doorkeena waxa weeye dhalinyaro ku salaysan ama ku midaysan hab fikir qof macnaha in dalkeena uu noqdo teknolojiyadda dalka gacanta u haya, macnaha inaan ma heli karnaa inuu dalkeenu noqdo fikirkaas, dad dhalinyaro oo aaminsan in la heli karo, dhalinyaro la aaminsan in soomaalinimadu ay wax kasta ka sarreyso in la heli karo, fikirka ku salaysan oo ninka Muqdisho ka imaaday oo yarka Muqdisho, qofka Muqdisho ku dhashay, qofka ku dhashay Kismaayo, qofka ku dhashay Garissa, qofka ku dhashay Jabuuti cirifkeeda ku dhashay ee midaysan in la heli karo oo ku midaysan in ay dhulka Soomaaliya, Soomaali Soomaaliya, ma ogtahay, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa eh, ma fahmi? Marka in fikir hab fikir dhalinyaro ku midaysan in la heli karo weeye waxa aan dhiirigelinaynaa. Waxaan raadinaynaa waxa weeye dhalinyaro boosaska shaqooyinka ee bannaan buuxin kara. Waxaan ula jeedaa dhalinyaro shaqo markii la dhaho, dadka waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo shaqo qof dukaan inta la geeyey 150 ka qaaday ama $200 ka qayb qaaday, laakiin shaqooyinka bannaan ee ah dalka ka bannaan oo dalku inuu loo qabto u bannaan dhalinyaro buuxin kara in la heli karo.
Waa garta, waan gudageli doonaa, waan gudageli doonaa su'aasha. Waa su'aasha dabcan waanu soo noqonaynaa. Ustaad Cabdiraxmaan, sida uu sheegay Wadani, waad arkaysaa oo dhinaca maaragtay in isku xidh dhalinyaro la sameeyo, caqabadaha ka hor iman kara markii arrintaa ay iyagu hadda sameynayaan oo aad is leedahay dhinkaaga caqabadaha ka hor iman kara ama jira, bal haye.
Dhalinyartu horta caqabadaha ka hor imaan kara waxaa waaye Inay midoobaan waxaa kamid ah, muxuu ahaay, waxaan bulsho isku xiran waaye, bulshadii qayb ka yihiin, bulshada dadka gooniya maaha.
Inay midoobaan.
Dhalinyartu maadaama ay yihiin dad bulshada ku xiran, waxaa dhib ku noqonaysa marka bulshada inay kasoo dhex baxaan, liana bulsho oo yacni mujtamac ahaan isnacay oo socialkooda conflict ku dhacay, arrimahooda bulshada conflict ku dhacay, oo seerahooda isku haysto, oo federalism isku haysto, oo arrimihii siyaasa ku heshiila, oo 24 saaca kala dhiciisa iyo barnaamijka ku jiro, oo caasimadii centerka ahayd oo la rabay gobollada ku xigo iyo gobollada kusii xiran inay nabad noqdaan meeshii laga rabay ay noqotay caasimad oo xuduud camal ah oo dhinacba laga celinayo, oo guri guri la dagaalayo, habar habar kale u fakanayso. Maadaama arrintaas ay noqoto social bulshadaas dhalinyartaas marka waxay noqonayaan dhalinyar oo meeshaas laga soo bilaaba hawshooda. Waa laba guri isdagaalayo, dhalinyartooda in la heshiisiiyo meeshaas ay kasoo bilaabmaya isku xiritaankooda.
Marka isxiritaankaas, isku xiritaankaas, marka waxaan dhihi karnaa hadda marka dariiqa ugu muhiimsan aan kasoo gal karno waxaa weeyaan dhinaca waxbarashada. Layskuma waafaqsan, layskuma diidano in arday Soomaali ah arday kale walaalkiis kursi la fadhiisan karo. Ma jiro jaamacad qabiil hebel leeyahay oo arday kale dhigi karin, sida wadamada qaar hadda ii jiraan culeyskaas. Maadaama kaas weli inaga soo xirmin oo haddii loo gudbo xaaladii adkaanayso, in loo faa'iideysto dadka educationka mutacalimiinta ah inay sameeyaan yacni nadwooyin ama kulamo waaweyn oo magaalada inay ka dhacaan lagu feesteeyo oo dhalinyarada arrimahooda ku saabsan. Markii la sameynayana waxaa la iska ilaalinayaa waxyaalihii hor dhibka keenay, nin xildhibaan keensaday, nin madaxweyne keensaday. Dhalinyar oo laba qof ka bilaawday oo laba guri isku dhigan ka bilaawday waa inuu kusoo kacaa barnaamijka. Hadda midoobyada xataa hadda jiro, haddaa si fiican sii fiirsid, waxay kasoo economic ahaan kasoo qaat, dhaqaala kasoo qaataan xildhibaano rag kale qaraabo yihiin, waxayna wax ku dhex milan yihiin, conflict qayb ka noqdeen. Marka iyaga xataa updating and refreshment isku sameeyaan, iyagoo sidooda ah ha u wacdaan walaalaha kala dhiman Soomaalida ah. Kalar ha ku bursanin, nooc ha ku burinin, qabiil ha ku burinin, lianna seerahaas aa soo xiratid oo regionka Soomaaliya aa soo xiratid waxay ku xiran tahay qof walba oo Soomaali inaa barbaridid.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Waad arkaysaa sida uu sharxay. Bal intaa aynu haddaynu kaga gudubno, adigu waxa aad ka qayb gashaa marar shirar oo dibadda oo arrimaha dhalinyarada adduunka looga hadlayo, ama Bariga Africa ha noqoto ama Geeska Africa. Marka bal markaas aada iskugu timaadaan dhalinyaradaas, shirarka aad ka qayb gashay, wadaniyow, ee aada aragto dhalinyaro ka socota Maraykanka ama Ingiriiska ama wadamadan Bariga Dhexe ama wadamadan adduunka hormarayba, markaad shirarka aad ka qayb gashaan ama aad sheekaysataan, maxaad kala kulantaa oo aad ka faa'iidaystaan oo aad is leedahay, wallaahi niyo haddii qolaha noocaasa la noqon lahaa? Fikrada aad kasoo faa'iido bal dadka Soomaaliyeed u sharax.
Bismillah. Niyo horta Faradheerow, shirarkaas horta inkastoo hadda dalka gudihiisa aan in badan gelinayno oo aan rabno waxaa hadda aad su-aashoodii weydiinaysid inay dhalinyaradu fahmaan aan doonayno, haddana jaaniskan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Horta dhalinyaradeenna waxaysan dareensanayn hadalkii waxaan rabaa inaan kaga sii faa'iidaysto ahaa su-aasha aad weydiisay, hadalkii marka hore meeshaan uga haray oo ahayd shaqooyinka bannaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan horta oo shirarka aad hadda weydiisayna looga hadlaa badanaa looga hadlo. Waxa weeye shirarka loogama hadlo siyaasi hebel oo nin jooga dal hebel ma looga hadlo, qabiil hebelna ma looga hadlo, mana looga hadlo siyaasad hebel macnaha oo ku salaysan macnaha reer ama ku salaysan ama gobol ku salaysan, wax uga hadlo ma jiraan. Adduunka waxaa looga hadlaa shirarkaas waxa weeye waa dhaqaale, cimilo isbedelaysa, nabadda, nadaafadda, waxaas wixii horumarka, awoodsiinta dhalinyarada, hoggaanka. Ma fahantay? Badanaa xitaa siyaasad waxa xooga macnaha siyaasad marka hoggaan iyo siyaasad different oo dhexeeya. Marka hoggaanka markaan dhaho waana ereyga anigu aan jeclahay inaan isticmaalo. Okay, shirarkaas maxaa looga hadlaa? Shirarkaas waxaa looga hadlaa waxa weeye, tusaale ahaan baddeena waad aragtay, badda Africa ugu dheer baan leenahay, laakiin haddana waa qashin qub. Waxaad aragtay magaalooyinkeena, caasimadda Muqdisho la rabay qaab dalxiis hadday noqoto iyo il dhaqaale hadday noqoto, inkaas meel kastaba istaraatiiji ah. Waxaad aragtay in qashinka magaalada macnaha say noqotay, wax activists oo u dooda ma jiraan oo u taagan oo caasimadda u ololeynaya oo nadaafadeeda u ololeynaya, halka ku dhalinyaro ah ama qof weyn ama wuxuu doona noqdo oo fikri qaldan aaminsan uu ku leeyahay caasimadda anagaa iskale, caasimadda annagaa saa naga tahay. Maasal war adigu maxaad ku yeelanaysaa? Waxaad yeelatid ma haysid, qashin baa ka buuxeey. Ma fahamtay? Marka ma jirto wax u ololaya, wax u taagan ma jiraan. Hataa waxaa leedahay hataa waxa Soomaalidu isku haysatay waxay sheegayaan, hataa wax isku haystaan, xataa qof kasta wuxuu qof kale ku haysto hadduu kula tartami lahaa inuu ka wanaagsado, xataa waa qofka waa dad waa loo kala xukmin lahaa, qofkaana wax badan maal gashta la dheer. Dalkeena marka si loo fiiriyo shisheeyana haystaan dhana, laakiin shisheeyahana haystaan nooga maalgashi badan, asagaa dalka maalgashtay. Ma fahamtay? Marka annaga horta waa inaan dalka maalgashanaa inta dalalka shisheeyaha aan maalgelinayno. Ma fahamtay? Marka waxaad moodaa cagsiga horta inaan nahay. Shirarkaas marka waxaad kala kulmaysa waxa weeye oo horta ugu horreeya waxaad arkaysaa qof 11 sano, 15 sano, ugu yaraan 5 sano, 8 sano u ololeynaya tusaale ahaan caasimadahoodu inay nadiif noqdaan oo caasimadaha adduunka ugu nadaafadda badan ay noqdaan. Waxaad arkaysaa qof maxay ahayde dhalinyaro ah oo teknolojiyadda ka hadlaya ama pointigiisa macnaha uu yahay in macnaha satelliteskooda Si satellites cusub ay hawada ugu diri lahaayeen. Qof waxaad arkaysaa ka hadlaya isbeddelka dhaqaalaha Afrika iyo China ka hadlaya. Adiga marka Africa iyo China marka dhaqaalaha cimilada adduunka ee isbedelaysa seebay u saameyn kartaa dhaqaalaha 50-ka sano, 30-ka sano soo socda, 40-ka sano soo socota, China iyo udhexeeya iyo Africa udhexeeya. Qofka dhalinyarada ee jaamacadda dhiganaya Muqdisho ee xabad iyo kala car ku koray muxuu ka fahmi karaa door noocaas? Waxaad fahmaysaa inuusan waxba badan oo ka fahmi kara aysan jirin. Marka dhalinyarada waa inay horta dadka marka caqabada ugu koobaad oo qof dhalinyaro ama markaa tahay aad macnaha aad shock kugu noqonaya waxa weeye waxa dadkaasi ka hadlayaan iyo waxa annagu aan ka hadlayno. Gudaha markaad kusoo laabatay, qofka maqaaxida fadhiya iyo qofka macnaha xataa meel bulshada looga adeegayo jooga, ka wadada dhisaya masalan, qofkaas markaad la sheekaysatid habka fikirka uu ka fikirayo iyo qofkaas aad macnaha kula kulantay adduunka kulan meel uu ku qabsanayo aad kula kulantay habka uu u fikirayo iyo waxa uu rabo inuu qabto. Qof baa wuxuu ololeynayaa horumarka Africa u ololeynaya. Adiga horumarka Africa qof ka hadlaya markaad meel la soo fariisatid ood ka timid qof ka hadlaya macnaha kala xiraya Dhuusamareeb iyo Gurceel, qof kala xiraya ya ama Boorame iyo Togwajaale qof kala xiraya, qofkaas maxaa macnaha cololxuma kugu dhexaysa? Ma fahantay? Marka waxay noqonaysaa inaad dhinacna asaga iskaga ekeysiisid ood u fahamtantid ood dhahdid annaga waxaa weeye xeebta Africa ugu dheereed baan leenahay, xeebta dhulkeenu waa macnaha waa dhul qurux badan waaye, waxaan dad waxaan nahay annaga looga dayan karo macnaha colaadaha iyo markaas waxaas oo dhan experience ku ah baan noqon karnaa. 50-ka sano socota, 30-ka sano, 30-ka sano soo socota waxaan isku xiri karnaa Africa iyo Asia iyo marinkii adduunku macnaha ugu 75% wax ka badan oo adduunka ku kala goosaan oo Gacanka Cadmeed ah yaan haysanaa. Markaad dhahdid haddana aad qof kale oo Ethiopian intuu hadlo oo ku dhaho dhibaato waxaa nagu haya pirateska Soomaalida yaa dhib nagu haya, caqabada macnaha waddanka Soomaaliya piratekooda, burcadbadeedkooda yaa dhib nagu haya. Marka haddana kaa daba hadlo waxa weeye caqabad noqonaysa haddana qofkii Soomaaliga ahayd la joogto uusan kula fahmin ee meelaha hoose ka fikiraya. Marka caqabada kuweeda na
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Axmed Wadani, aad baad mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaanow, haddaan intaa kaga gudubno bal su-aashiisa iyo hadallada saaxiibkeenu ka hadlayay Wadani waad ujeeday. Bal markii uu la kulmo wadamada caalamka ama dhalinyarada caalamku waxa ay ka fikirayaan iyo waxa annagu aan ka fikirayno farqi weyn baa u dhexeeya buu yidhi. Marka sidee dadkaas fikirkoodoo kale aanu lahaan karaa?
Waxaan u lahaa karnaa waxaa la iska rabaa waxa la yiraahdo cultural change, waxa la bedel dhaqan, dhaqankeena wax ka bedelno. Example ahaan, waxaad rabtaa in aad rabtid muxuu ahay noloshaa in wax ka bedesha rabtid, dhar qurxan baa soo xiranaysaa, yani wixii oo ku qurxinaya dhan baa soo gelinaya, soo ma? Change, culture change sidoo kale waaye. Dhalinyartu xuquuqaadka ay leeyihiin dhan in loo toofiiriyo oo iskuuladii dugsiga sare ugu muhiimsan, dugsiga hoose dhexe sare oo free ah, jaamacadihii oo free ah, number oo public oo development lagu sameeyo xagga tacliinta educationka ah ayaa laga soo gal karaa. Waxaan ku gaari karnaa arrimahaasi horta danteena inaan ka fikirno. Horta waxay ka xiran tahay istiraatiijiyada waddanka inoo taalo. Aan hadda u malayn maayo 30-ka sano soo socoto dhalinyar hana qaaday oo aan haysanaa ma dhihi karan, lianna odayaasha weli noo nool, iyagaa istiraatiijiyada noo dejinaayo, iyagaa dadka isku diraayo, iyagaa qabyaalad ka shaqeynayo, iyagaa bale dhanba wado. Min shaqaale ugu hoose ilaa shaqaale ugu sareeyo hadduu qabiilku shaqeynayo, meeshaas waxaa ka dhehdi meelaa kasoo geshid ma laha. Marka haddii dan marka cultural change aan sameyno, annaga dhan aan fikirkeena dib aan u bedelno, aan ku bedelna muxuu ahaa inaan wax qabsano oo dhalinyartaas say u gaari lahayd horumarkaas oo caalamka fikiraayo. Waa in yacni dadka la baraa waddanka, nationalismka in la baraa. Dhalinyartaas arkoosid oo internationalkaas arkoosid oo shirarka weyn ka qayb galayo, qaarkood waxay soo mareen system military soo mareen, qaarkood waxay soo mareen system maamul dowladooda soo mareen ka shaqeeyaan. Nin iska socda ma aha, nin subaxii soo shaqo tagaya qarankiisa oo shirkan marka loo wac tagaayo wax ka wanaagsan male dhimanay. Dhinaca socialismkana waa ka dhimanay. Marka isku soo laabasho guud shirka Carta ka bacdi waa inaan ka hadalnaa aayaheena, lianna kaas wuxuu nu ahay hordhac iyo dhiig joojin inu ahay. Nin oo 19 sano dhiig joojin ku jiro iyo 30 sano in ku dhow sax ma aha inuu haddana 30 kale sii sixi karo. Marka waa inaan isku nimaanaa.
Oo kulan Soomaaliya heshiis dambe ay isugu noqoto.
Heshiis dambe ah. Tusaale ahaan, annaga hadda waxaan keenay fikir Soomaalida in cultural change lagu sameeyo. Yaa nool qabo fikirkaas? Horta inaa ogaano, annaga kaligan haddii nagu tahay maanta fikirkan oo tiimkeena ah, waa in tiimkeena nool wacdaa sidee lagu bedelaa, change lagu sameeya culturekan xunka ah oo dhibka aan ku qabno oo wax ku qaybsan la oo xataa yani nationalismka xataa khatar ku jirto. Qabiilka waxaa la geen layahay baasboorka qaabka loo goosto xataa hadda waa lagu wareersan yahay. Qaabka national qof Soomaali waa qaabka loo dhax xataa lagu wareersan yahay qabiilkana geeyey.
Waan gartay.
Waa halaas isku soo badbaadinay. Marka waxaan rabnaa in aan ka fikirno wax cusub.
Waayahay, ugu dambeyn hal daqiiqaan idin siinayaa, hal daqiiqo. Wadani, maxaad kusoo koobi lahayd oo tala iyo tusaale ah? Waqtiga inagu yar.
Taladaydu waxay noqonaysaa oon rabo inaan kusoo gunaanado qodobada qodobkayga. Horta dhalinyarada waxa weeye dadka wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay dad kale weeye. Sidaas horta inay isku fahmaan. Okay, haddaad wax kasta waxa kula yaal haddaad adigu leedahay, waana ina cidna aadan ka sugin horumarkeeda, waa inaadan ka sugin, waana in aadan ku xirin wax shardiga, waa inaadan ku xirin inay horumarto. Shardigaas muxuu noqonayaa? Shaqo ma haysti, waddada qashin kama qaadaye, ma noqonayso qiil, ma noqonayso, lacag badan ma helayo. Sidaas darteed dhalinyarada wadooyinka ku dayacan, ciyaalka wadooyinka ku dayacan wax ma barayo, shardi ma noqonayso. Shardi sida dhinac kale markaan fiirino seven lagu xiray ma noqonayso iyadana shardi inaad ku xirtid ma oo ah markay cimiladu wanaagsanaato, markay maxay habdhaqanku uu wanaagsanaato.
Waan gartay.
Aan maaragtay waxaa qaban doona.
Marka Isxilqaan waa in
Ha, marka waa in la helo isxilqaan ku salaysan innovation, innovation lagu sixiray sustainable. Maxaa ula jeedaa markaas? Waxaa weeye isxilqaan waa in la helaa. Horta waa ina adiga ay kaa soo go'daa in aad wax si isxilqaan ay wax u qaban kartid. Innovation ku salaysan oo ah in aad aragti la timaadid isxilqaameed waa inaad la timaadid. Aragtidaas waa inay waartaa oo lama rabo dad intay wax isku maaragtay berri ka maalin siyaasadda haddana ku milmi.
Waad mahadsantahay.
Wax isku xilqaameen haddana siyaasadda ku milmi.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Ee wax waara inay heli karno.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Aan ku siiyo 1 daqiiqo, kusoo koob talada iyo tusaalaha aad halkan ugu dambeyn soo jeedin lahayd.
Waxaan dhihi lahay, maadaama mawduuc dhalinyarada aan ka hadleyno, baahiyaha ka jiro dhinaca dhalinyarada hala buuxiyo. Baahiyaha dhalinyarada ka jiro hala buuxiyo. Mar labaad waan ku celinayaa, baahiyahaas oo kale ah waxbarashadii hoose, dhexe, sare, dad damaan qaada intaasbo 20 jir waa alaalin. Intuu 20-ka gaaraya igaarka ama wiilku dhalinyarada ah waa in aan alaalinaa. 20 wax ka badan, wixii 18 ka badanne waa inaan diyaarinaa shaqooyinkooda. Suurtagal ma aha 5000 inay ka shaqeyso Soomaali dhan sidoo dowladda u shaqeyso. Waa inay shaqeysaa, maadaama 1 milyan, 2 milyan waa macquul, laakiin 5000 iyo 12,000 oo haddana madasha caalamka, xarumaha caalamkan aa ku tagtid dhehdid shaqaale Soomaaliya shaqaaleeya.
Waan gartay,
Sax ma arrintaas bedel inaan ku sameynaa laga rabaa. Baahiyooyinka dhalinyarta inaan diyaarin kaasa u muhiimsan talo tusaaleynteeda.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dabcan oo aada u xiiso badnaa oo aan uga hadlaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin isbedelada dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale dhinanka siyaasadda. Qodobka dood uu ahaa waxaana igala qaybgalayay Doctor Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed oo ah baradhiga jaamacadaha, mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho, iyo sidoo kale Axmed Samey oo loo yaqaan Axmed Wadani oo inta badan u ololeeya arrimaha dhalinyarada. Labadoodaba aad ayaan ugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ay siiyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa soo saaray halkan idinla socodsanaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Dhinaca farsamada iyo kamaradaba waa Injineer Saki Saxnuuni. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, daawadayaal.